Marka Hartigu weligiiba kooramka wuu isku buuxsan jiray inaanan Puntland wax xildhibaana aanan u xulayn. Nin waliba dee waxay ugu hadlay, anigaa hadlay, Garaajaa Garaacali baa hadlay, Garaa Cabdullahi Garaa Salmaan baa hadlay, Garaa Cabdisaaq Garaa Soof baa hadlay, Suldaan Siciid baa hadlay, Garaa Maxamed Garaa Abshir baa hadlay, Garaa Cabdikariim baa hadlay, Garaa Salmaan Buraalaa hadlay. Cad baa waxaan u qeexnay inaanan 17-ka xildhibaan aanan Puntland u diray. Ikaadi, ikaadi, hadalkayaga lama tixgelin. Go'aankii xukuumaddu ay soo saartay xitaa laftigeedu oo lifaaqa ahaa ee madaxweynuhu soo saaray ee guddoomiyaha baarlamaanka lama tixgelin. Isimada Hartiga ama Maxamed Harti ma oran war nimankaa Dhulbahantay haddii hadleen waxa weye halagu tixgeliyo. Suldaankaa, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan oo isimada Harti ka mid ah, waxa weeye war nimanka hala tixgeliyo lama oran. Iyadoo waxba lala weydiin baa 17-kii la qortay, kamana aanan hadlin markii dambe oo niman tolooda u baahan baan u aragnay. Marka waxa weeye haddii waxa weeye isima hadalkooda la tixgelinayo, intayadaas oo ka mudan go'aankii aanu soo saarnay maxaa loo tixgelin waaya? Marka Hartigu weligiiba kooramka waa isku buuxsan jiray, Hartigu weligiiba talada waa wada lahaa, ciddii isu timaadaana maamul dhisanaysa.
Aad iyo aad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa ujeedaan, warkiisa waa cadyahay. Wixii Majeerteen Dhulbahanta ay ku sameeyaan Warsangeli baa laga jarayaa. Dhulbahante wixii Majeerteen ku sameeyo Warsangeli bay ka jarayaan Dhulbahantuhu, waa iska cadda. Garaadka hadalkiisa waa cad yahayba. Suuqaan ka qorannay, booskaan ku buuxsanaynaa wey. Bal isqabadsiiya Dhulbahantow, Warsangeli iyo Dhulbahanta maamul bay wada dhisanayaan iyo boos buuxis bay noo yihiin Warsangeli oo booskaan ku buuxsanay. In Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maanta halkaa la soo fadhiisto, hadalkaa micnihiisu sidoo kale soo maaha wax tixgelina oo aanu hayno isimada iyo suldaamada Warsangeli ma jirto, soo lama odhan karo. Marba haddaa dhahdeen boos buuxis suuqaanu ka qoranaynaa, Warsangeli boos buuxis bay noo yihiin, soo uma dhigna isimadii iyo suldaamadii Warsangeliyee hadlay ee jawaabta idinka sugayey wax tixgelin aan u haynaa ma jirto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In garaad dhan uu waxaa meel la soo fadhiisto oo reer dhan oo tolkiisa oo la siman oo maamul la dhisanayay uu yidhaahdo suuqaan ka qortay oo boos buuxis bay noo yihiin, Warsangeli ma qabataa? Isagoo leh Majeerteen baa shalay baa Deni baa xildhibaano Dhulbahantaa suuqa ka qortay boosbuuxis, annaguna sidii oo kalean boosbuuxis baan samaysanayna. Warsangelina shalay kama ay hadlin. Warsangeli ama boosbuuxiskaasaad ahaanaysaa ama waa isku tashanaysaa, laakiin hadalkaani hadal Warsangeli u qalma ilama ah. Wixii Dhulbahanta, wixii Majeerteen Dhulbahanta ku sameeyo Warsangeli baan ka jaraynaa. Ka jara, ka jara, ka jara.